Dadku marka waxay u fahmeen inaan qosolkii wada qaadanay. Sidaa iyo darteed, niyahow, haddii aan la celi bahashaan.
Hal mar baad qosolka lahayd oo markii dadkayga waxaan ku ceeb weeye inaa weydaan. Waan kala qashaafay.
Inaad amri xaasil Dadkii waa kuwaas.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Ma dad baa soo kordhay? Maxaad u baqaysaa adigu? Dadkii hoos dad mee soo dadku waa intoodii.
Maya, anigu xeer jebinta aan saddex jeer kuu samaynayaan diidan.
Nin baa lagu codaynaya runtaa.
Eega, qof aan xeer kusoo dhaqmin baa tahay.
Maya, xeerka Hawiye
Laakiin madaxweynaha
Marka waxa weeye xeerkaaga adigu qaado.
Waar in adeer waxaan yidhi waxba ha ku rafanina.
May maqashaa?
Waar in adeer waxba ha ku rafanina. Doodu waynu ogeen halkay ka bilaabatay. Laba nin oo nasabana waa tihiin, waxaasina waa ceeb, dadna waa idin daawanaya.
Dadkii codeeyey aniga fiiri, muraayadii oo dadku waa in la qanciyaa, muraayadii oo ays haysato waa ku celis qosolkaanu u codaynay. Dee inaad anigu ma hambalyayn karo, waxaa noqonayaa nin dad xaqire baa noqonaya. Waa inaad caqli yeelataan. Haddaan musuq maasuq jirinsi cod hadda la qaado lagu guulaystay, maxay tahay siyaasadda isbedeshay ee laga baqanayaa in ninkii laga codeeyo?
Waxaan u malaynayaa ninkii aad markii hore tiri kalsoonida waan siiyey, haddana inaad isagiina tiri kalsoonida waan kala noqday, taasina koley ceeb weeyaan. Dhaqan
Ninkii wuxuusan eegin muraayadda ama fahansanin ama waxaan diidayno gar anigu fiiri, anooba u holaday oo idhi waan haniyeynayaa, idhi muraayadii baa isqabsatay in adeer.
Cabashadu waa Cabashadu
Oo wallaahi. Dee bes, marka wixiiba way gubteenba, gubatu inoogaba gudbiba wixii meel kale ka tuuriyaya. Haddaad guuri rabtana dadkii kuu codayaan kuu codayaan. Ani dadkayga way qaadaceen wixii, waa kuwa way diiday, waa ku celis bay dheheen.
Dadkaagu muxor baa mee food miyay leeyihin markay dad wadankii joogaan? Weligoodba lama odhan waxaa
Ya adigu wa kaasi, adigu wa kaasi, adigu wa kaasi. Dadkaygu dad ictiraaf haysta weeyaan, sidaada bilaa ictiraaf ma. Ingiriis baa ku ictiraafi waaya, markaas annaga na ictiraaf maba ku ictiraafinba.
Waxaa la yaabay dad aan dalkiiba food ku lahayn inaad halkan tiri.
Ictiraaf waa dhammaaday saaxiibow, noo ictiraaf. Daarood waxay soo qoreen noo ictiraaf. Warniyow maxay tahay marka reer Sheekh Isxaaq meel walba ma noo ictiraaf ba? Cajiib, daaroodkan Ilahay waa idinku diray. Nooca ictiraaf un bay leeyihin.
Ma maqlaysaa, Qurbacow?
Si fiican, si fiican, waan ku maqlayaa.
Bal mar kale intii doodani ay socotay waxaad noo dhigtaa labadeeda nin ee shaqsi ee doodayey xaragadeedii ilaa iyo aqbalaadii bahasha ilaa iyo maxaa la yidhahdayey bahdilaadii bahasha, qofka la bahdilay iyo ka caadiga ah, bal taana noo dhig tii guusha. Waan soo aragnay.
Okay, saddex jeer baa ha taana saddex jeer baan ili dhigaya.
May, waa hal mar tani. Tan Baroon weydii,
Ma jirto, ma jirto. Tii hore in la dhaho waa la qaadacay oo la ictiraafi waayey iyo in lagu kala baxamayo tu kale ma jirto.
Waa
Horta tii hore lagu kala baxo, tii horaaba murugsanba tu kalu dalbanaya.
Wala caawa inaan nafta ku dhacsiiyo doonayay. Walaahi, walaahi, walaahi ma dushaayo.
Tii horaaba hadda, tii horaaba bilaa ictiraafa, tii hore ictiraaf yeesho horta.
Ciisow, mid ma idinku darsadaa niyow?
Ciisow, ninka kula hadlaya waa daryeel. Ha ku celinin ciyaarta. Ninku hadduu doonaya ha qaato. Waxa weeye ciyaarta waa laga badiyey, xeerkaa raaco.
Ha, tii horaa bilaa ictiraafa.
Daryeel, daryeeltana waa ciyaar kale, saaxiib. Ninkani ma dushaani waa soo galay Ayatullahina, bal Ayatullahi horta hadalka sii.
Tii horaa bilaa ictiraafa inaadir. Ayatullah hoos buu tegey, dee wuu yaabay, ummaddii o dhan oo ku celiya lu arkay.
Maya, wuu joogaa, waa kana wuu soo laabtay.
Maya, aniga hawshaas waa Hawshaasi xukunkii horena waa sheegay, cadaaladda dhexdhexaad baan mar walba inay ahay Ciise iyo Maduusha. Inaad dooda noo sii daysaan taasna Maduusha aqbalo baan Maduusha leeyahay. Maduushaayow aqbal. Codkaasi saddex jeer inuu yahay sharcigaasi waa u sheegay Ciise. Raganimuu sameeyey, waa aqbalay.
Adeer fiiri, cod weligiiba waa guban jiray, codkani waa gubtaa lagu, sababtuna waxay tahay walaalkay kumuuna dhawaaqin.
Xaggee laga codayn jiray? Xaggaad ku aragtay adigu meel laga codeeyo qof la gumaysto?
100 jeer iyadoo erar galay oo lagu celinayaanu aragnay, iyadoo waxaanu aragnay. Haddee adiga ma lagu adiguba ictiraaf baad leedahay, ma lagu ictiraafaa? Adiguba ictiraaf baad leedahay, adduunku ma ku ictiraafay horta? Daarood ma ku ictiraafay? Noo ictiraaf.
Waar Qurbacow.
Adigiiba ictiraaf ilaa maanta alladaad i weydiisanaysaan.
Dhegeyso, war mid ma aar dhexdhexaad ma idin noqdaa niyow? Waar nin
War anigu nooc ictiraafkaasaaban jeclahayba.
Cabdinuur, Cabdinuur, deg deg iska daa, dhexdhexaad ma noqon kartid, aanin dhinaca baa tahay mar walba.
May aniga maaha dee dhexdhexaad anigu ma ihiye.
Nin
Waar nin
May, nin daarooda horta soo qabanaya. May, nin daarooda horta soo qabanaya. Waa qof kaloo daarooda waa inuu daaqada
Nin daarood haddaad keento nooc ictiraaf unbuu ka bilaabay.
Waxaas ka
Daarood meel laga codeeyo ma iyaga arkay? War nin Hawiyaa soo qabo.
Daaroodow idameede maxaa khaldan? Daaroodka maxaa ka khaldan maanta?
Meeshaan war meeshaan Daarood iyo Isaaq iyo maaha, Ciise iyo Maduushaabaa ku dooday. Fiiri, qabiilada waxba yaa lagu rafan.
Aad u weyn.
Ciise iyo Maduushaabaa ku dooday.
Taasi waa run.
Taageerayaashooda Ciise iyo Maduusha iyo dadkii doodaa dhagaysanayay ayaa mid walba doodii codkiisa ku dhiibanayaaye.
Baashu waa Maduusha iyo Ciise.
Daryeelo inaad hoos yartag
Reeraha ay yihiinna dadka maanta la bari maayo iyo qabiiladooda.
Yaa soo qabsado Darwiish ugu qornatay.
Codka qof kastaa le, wiilka Digil Mirif baa le, wiil Dir baa coday, wiil Ciise Hawiya codaynaya, wiil Daarood baa codaynaya. Codku waa dadka dhan baa xor u ahe. Ta iska daysaan Ciise iyo Maduusha.
Bal Darwiishkaan ictiraaf weydiinaynaa. Darwiish ictiraaf ma u wadaa? Ictiraaf ma haysaa? Bal Darwiishka weydiiya.
Ictiraaf ah hooyadeed.
Afaya.
Hooyadeed wallahi hadduu Dawo waa dawo.
Dee maxaan qaban karaa anugu marka? Ilaahay dhulmaantu daba dhigay.
War baasha sidaas mayn hayne, baasha ciyaarta halkan ka hadal baa lagu yidhi. Ninka Darwiish ugu qoran tahay oo maxaa tidhi?
No free ictiraaf, no free ictiraaf.
Maya, Darwiishka waxaan weydiinaynaa su-aal baan weydiinaynaa. Waa yar mudka gal, ma dushaa, ma dushaa, mudka gal.
Su'aal ictiraaf ma weydiin karta, laakiin Ciise Yarow.
Sida
Darwiishka soo aniga moodaya dadka xorta inuu ku jiro.
Degdegin may mudka yara gal adiguna ninkaagaa kale Cabdi Burco mudka yara gal, su-aal weydiinaya ninkaas. Madusha wuxuu noo sheegay in calankan la sitaa uu yahay calan la yidhaahdo Khaatumo Ogaadeen.
Waxa ictiraaf baa ka horeeya. Marka lagu ictiraafaa dadka su-aal weydiin kartaa, lagama jawaabayo wax su-aala.
Dee horta ma dusha Waar imika waan ku dhegeysanaya, ma dusha maad madlaan.
Nooc ictiraaf. Nooc
Dee u deeda ninka su-aasha hala weydiiyo.
Ma aqbalay inay wixii gubteen, nooc ictiraaf inay noqdeen caqbalo. Taayadii baad aqbali wey, taada ma aqbalayno.
War Darwiish
Nooc ictiraaf aqbal horta.
War
Waa gubatay, waxbaynu
Dee Darwiish
Waa ninka ku kalsoonow ninka su'aal.
Darwiish nooc ictiraaf markuu su-aal kasta ku weydiiyo nooc ictiraaf un waaye.
Ictiraaf.
Ma amarka u yeedhinaya? La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Adkaatay, adkaatay. Waxaas waa qalad. Ku soco.
Okay, Ninka raganimadiisu meel kaga dhacaya, laakiin aan wax kala odhan maayo.
Ku soco, ku soco. Maya, ku soco, ku soco, dhib male.
Sheegay
War ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Su-aashu in la ictiraafay u baahan tahay, nooc ictiraaf un wax kastoo ku weydiiyo sii dawaaye. 100 su-aalood weydii marka.
Abwaanku noo ictiraaf ku kiiday Ciise, maxaa kaloo ku hadhay dee?
Inaad mudgal marka ma intuu yidhi baad odhanaysaa mise waad jawaab? Horta ma jawaab caadi aad bixinaysaa mise intuu ku?